Waxaan salaamayaa bulshada Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Falastiin waa la iloobay. Dagaalka Iiraan iyo waxaa lagu iloobay nimanka la yidhaahdo iyo Yuhuud. Yuhuuda hadda Falastiin bedeshay oo qaxootiga ah oo jilicsan oo tuugsi badan oo xalay waxaan arkayay ayagoo dhahaya, "We are sorry, we are sorry, Iran, please stop war." Waxa waaye apologies-ka uu dhiibi waayey ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa shacabku dhiibayaan. Dadka ugu liita dad jira waaye. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegaya, lacnadiisuu ku tuuray. Waa dad xun. Waxaan la yaabanahay waxa beesha caalamka la yidhaahdo oo ayaga Ilaaha uu u yahay Netanyahugan qariban, qofkan qariban oo jiran oo kansarka qabo oo qurunka ah uu u yahay, uu Rabbiga u yahay, oo Maraykanka ah oo indhahala oo Trump oo kale, odagaan wejiga doofaar yeeshay yaabaaba idilay. Marka ma madaxiisina madaxweynihii dhammaatimiya ma iska xiro, ma wejiga hagaagsado. Asaga yaaba wuxuu u ekaada nooc kaleba, bombalo u ekaada ayaa wuxuu leeyahay Eeraan ou eedaynayaa. Mar kasta Eeraan buu eedaynaya. Inuu dad u garsoorana waa rabaa oo wuxuu ku leeyahay dadkii maynba annaga ma muxuu ahay dadkii ugu xoogga badnaa adduunka ah. Kibirka intaa la eg. Eeraan waa la weeraray, Eeraan Yuhuuddaa weerartay, Eeraan waa laga gardaran yahay. In la yidhaahdo raalli ahaada, waa laynka gardaran yahay, dagaalka waa la joojinayaa, stop gareey Yuhuudda, Yuhuudka la fasaxay, fasaxa laga joojiyo. Markaa ka gadaal Eeraan la yidhaahdo joogsada adinkuna. Intaa haddaad keeni weydaan, habartaa u sheeg meeshaad gaarta, geedkaad gaarta mire ka guro ilaa ada apologize dhiibtaan. Saddexda qodob oo Eeraan soo saartay oo Midooda Yurubka hor sheegeen ayaa biyo kama dhibcaan ah. Eeraanna dhibka haystay wuxuu ahaa gantaalahan dhulkoodu waa xiran yahay, waa adduunkii hore waaye, moogtahay. Marka magaalo la dhisaayo, magaalada townka magaalada oo meesha ugu horreyso laga hor dhisay ciriiri waaye waddooyinkeedu. Magaalada cusub oo Xamar Jadiid oo kale ah oo faaftay oo halkaa u baxday ayaa fagaag iyo dhul balees bannaanaba leh. Meel ay gantaalaha ku tijaabshaan bay la'aayeen, meelay ku tijaabsadaan bay gantaalahoodii heleen. Israa'iil bay noqotay. Maalin iyo habeen waa ridayaan ilaa ay tijaabiyaan gantaal. Maalin midba midka ka dambeeya ku magac maahan. Gantaalihii hore oo toddobaatay toddobaat sideed siddeetaneyadii markay Eeraan diriray, Ciraaq dirirayeen, wixii horey ahaayeen. Saddexdan gantaalaha ugu horeysa gantaalaha oo magaca leh, Fatax one iyo Sijiil iyo Mowt, wixii ka dambeeya waa soconayaan. Waa gantaalaha oo saar barayska ah waaye. Marka diyaaradaha macala difaacaan maqlaaye, diyaaradaha waa la difaacayaa, waa la difaacayaa. Wax badan baa laga soo ridaya, wax badan baa laga caabiyaa. Meelo badan oy gaari lahayeen ay gaari waayeen calaa difaaca cirka awgiis. Waxaan akriyayay Ruushku inuu soo dhammaystirayo difaaca cirka, Siino inay qayb ka qaadanayaan, cyberka qola qaadatay iyo qolana ay qaadatay. S-500-a la keenayaa, ma aqaano, shalay la keenay, la keenayey, labadaa mid ay ahayd ma aqaane. S-500-na waxaa la dhigayaa nuclearka balayskiisa, dhulka nuclearka la dhigayaa, baalka satellite-ka loogu talagalay in lagu soo rido. Marka nuclearkana wax kule Ruush. Dagaalkii 14 beri oo dambe dagaal dhici maayo oo Maraykan iyo magaciisii 14 berina naftaa uga baxayso kuwan xunka, waxay ridaanna ma haystaan. Waxaa la rabaa dadka Islaamka marka inay u hadlaan Falastiin, inay caawiyaan Falastiin.
Waxaan maq arkayey, been ah abuur ahaana ma aqaan, diyaarad Imaaraats ah oo ka degtay Talaabiib oo caawimo wadda oo cunno wadda iyo rasaas iyo hadday rabto daawo wadda. Hadday run noqoto, Imaaraat waa caddaysta wuxuu yahay ninka xakumaa inuu nin yahay Israa'iiliya uu caddaysta. Dad xumanimada iyo inaan dadkaanu dad ahayn iyo inay qurun yihiin, waxay Ilaahay ku sheegay yihiin awalaan Ilaahay beenlow ahayn. Ilaahay waa runlow, waana cadaala, waxuu sheegaana waa caddahay. Godkii ay ku cararayeen dadkii u shaqaynayo Hunuudda ahaa iyo Taylaanka iyo madoow kuwa ah oon arkayay ayaa la yidhi: "Ma adinkaana lamida markaad gelaysaan godka? Jooga banaanka." Waraa nafaan leena, naftiinu taanada lamid maaha, teenadu waa mid fiican oo Ilaahay doortay, adinku waa naf xun baa tiina, banaanka jooga. Carabtii la deganeed oo tiri waa Israa'iil aan noqoynaa, magaca Israa'iil ba lagu qaatay ilaa Sahnuuniyada loo baxshay waagii hore oo ay magaca Israa'iil ku qaateen, waa u diideen inay goodkii shelterka ahayd galaan. Iiraanna waxay tidhi: "Shelterkaaman lagu nabadgelayn bililaahi kariim, ma lagu nabadgelayo." Hoosaa loo gantaalu u gudbayaan. Gantaalkii shalay oo kale u dambeeyay hadduu ku dhaco, walle waa go-ayaa dhulku baraagta sameeyey. Marka waxaad yeeshaan ducada soo wada in indhaha Alla ka rido reer galbeed, Ingiriisku u horeeyo, Faransiisku ku xigo. Fiiri, waxaa dhintay ninka la yidhaahdo Saalixudiin Al Ayuubi, qarni hore u dhintay. Ninka la yidhahdo Napoleon Bonaparte, ninkuu maandhawood Ruushku ou lahaa, Putin lahaa, Macronow, dhabbihii ma Napoleon maray inaad martaa rabtaa, ayaa wuxuu soo qabsaday dhul badan. Markaasuu qabrigii Saalixudiin uu yimid, cagto inta saaro yiri: "Soo bax, anoon dhalanaa diintaydiiyo dadkayga wax u dhibtay." Markaanu dhalan diinba ma lahaynba, markaanu dhalan diin iyo dad midna ma lahayn, ilaa isaga ama jirinba eh. Markuu yimid kadib waaye dad iyo diin in wax laga hadlaa. Marka waa ninkaas qabrigii Saalixudiin oo cagta saara. Muxuu u saarayaa? Kurujaydkoo baaba'shay Saalixudiin Alayubi. Waxaa laga rabaa Carabta, nimanka Khaliijka waa la haystaa, hal dowlo oo xora male. Inta saldhigga uu ku leeyahay Maraykanku gumaysi waaye. Ninka Israa'iilka oo la yidhaahdo muxuu ahaaye Benjamin Netanyahu iyo askarigiisa iyo askariga Maraykanka lama kala yaqaan. Waa la gumaystaa. Haddeeraa Sacuudiga orordaya. Maxaa laga orordaya? Mar horaa la qabsaday dhulkaas Carabeed. Carab markii Sadaam Xuseen Kayrbeelow ahaayo asagaa weeraray Kuwait iyo meesha la yidhaahdo iyo wuxuu weeraray iyo Iiraan oo ay si eedu labadaba u direen. Waa la adeegsaday. Calaa kulli xaal, hadda waa dhintay, Allahu naxariistee. Markii la qalayay diyaaray ahaayeen, madiyahaysa hayeen Carabi. Markii la dilaayey kii kaloo bulbusha lahaa oo annaga 7-7 nala dagaalsanaa, annaga dowladda Iiraan baa na caawisay 7-7, tuutihii injirtu geli jirtay oo dhulka loogu talagalay qabowga ah oo annaga Harar iyo Dir Dhaba dhexdooda nala kuu keenay, oo shaarka iyo asaga dhulka Etoobiya oo dhul injir badan injirta noo kaydiyey iyo timirtii aan cuni jirnay Iiraan baa laga keenay dagaalkii 7-7. Cali Saalax Albiid iyo Mucamar Alkhadaafi labaduna waxay caawinayeen Mingista Xayla Maryam. Isra iyo haada carab maxay tahay marka? Maxay tahay carabnimadu? Carabnimadu waa maxay? Hadday anigii gantaalaha igu dhacaya ay wadda iyadu, annaguna aan Carab ku biirnay 73-dii, carabnimadu waa maxay? Nimankaas markii Nabiga ku soo degtay idaashaa Suuradda la yidhaah ay ku soo degtay oo la yidhi jameec jameecaa diinta loo soo gelayaa. Markaa aragto iyadoo loo soo gelayo, yaa fasabix bixamdi rabbika wastakfiru inahu kaana tawaaba oo la leeyahay ayaddaas. Waxaa weeye jamaladiyay usoo galeene dad laga adkaaday waaye, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Dadkii markii la qabtay Maka iska wada islaamay, ilaa meel la aada lama arko, iyo kuwii kiristaankooda caddaystoo deganaa iyo kuwo weli uurka ku haystaa carabka buuxa. Marka dad isdhex yaallo waaye. Nabigu oon lafihiisu kala go-inaa khilaaf bilowday oo ay dagaal ka dhex rideen asxaabtii, ilaan dadka markii hore dad la islaamiyey ahaayeen oo xoog lagu islaamiyey. Marka waxaad yeelaysaan, annaga Eeraan taageeraynaa, shalay ayadaana taageertay, ayadaa muslim ah, ayadaa muxuu ahay yuhuud ka fiican, ayadaa ka dhow, ayadaa Falastiin taageerta. Ninkii diidano meeshaa rabta ka bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada soo wada in indhaha Alla ka rido reer galbeed, Ingiriisku u horeeyo, Faransiisku ku xigo. Annaga Eeraan taageeraynaa, shalay ayadaana taageertay, ayadaa muslim ah, ayadaa muxuu ahay yuhuud ka fiican, ayadaa ka dhow, ayadaa Falastiin taageerta. Ninkii diidano meeshaa rabta ka bax. Waxaan salaamayaa bulshada islaamka, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Falastiin waa la iloobay. Dagaalka Iiraan iyo waxaa lagu iloobay nimanka la yidhaahdo iyo yuhuud. Yuhuuda hadda Falastiin bedeshay oo qaxootiga ah oo jilicsan oo tuugsi badan oo xalay waxaan arkayay ayagoo dhahaya "We are sorry, we are sorry, Iran, please stop war." Waxa waaye apologies-ka uu dhiibi waayey ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa shacabku dhiibayaan. Dadka ugu liita dad jira waaye. Ilaahayna qur-aanku ku sheegaya, lacnadiisuu ku tuuray. Waa dad xun. Waxaan la yaabanahay waxa beesha caalamka la yidhaahdo oo ayaga ilaaha uu u yahay Netanyahugaan qariban, qofkan qariban oo jiran oo kansarka qabo oo qurunka ah uu u yahay, uu rabbiga u yahay, oo Maraykanka ah oo indhahala oo Trump oo kale odagaan wejiga doofaar yeeshay yaabaaba idilay. Marka ma madaxiisina madaxweynihii dhammaa timihi ma iska xiro, ma wejiga hagaagsado, asaga yaaba wuxuu u ekaada nooc kaleba, bombalo u ekaada ayaa wuxuu leeyahay Eeraan ou eedaynayaa. Mar kasta Eeraan buu eedaynayaa. Inuu dad u garsoorana waa rabaa oo wuxuu ku leeyahay dadkii maynba annaga ma muxuu ahay dadkii ugu xoogga badnaa adduunka ah. Kibirka intaa la eg. Eeraan waa la weeraray, Eeraan yuhuuddaa weerartay, Eeraan waa laga gardaran yahay. In la yidhaahdo raalli ahaada, waa laynka gardaran yahay, dagaalka waa la joojinayaa, stop gareey yuhuudda, yuhuudka la fasaxay, fasaxa laga joojiyo. Markaa ka gadaal Eeraan la yidhaahdo joogsada adunkuna. Intaa haddaad keeni weydaan, habartaa u sheegay meeshaad gaarta, geedkaad gaarta mire ka guro, ilaa ada apologize dhiibtaan. Saddexda qodob oo Eeraan soo saartay ooy midooda Yurubka hor sheegeen ayaa biyo kama dhibcaan ah. Eeraanna dhibka haystay wuxuu ahaa gantaalahan dhulkoodu waa xiran yahay, waa adduunkii hore waaye, moogtahay. Marka magaalo la dhisaayo, magaalada townka magaalada oo meesha ugu horreyso laga hor dhisay ciriiri waaye waddooyinkeedu. Magaalada cusub oo Xamar Jadiid oo kale ah oo faaftay oo halkaa u baxday ayaa fagaag iyo dhul balees bannaanaba leh. Meel ay gantaalaha ku tijaabshaan bay la'aayeen, meelay ku tijaabsadaan bay gantaalahoodii heleen. Israa'iil bay noqotay. Maalin iyo habeen waa ridayaan ilaa ay tijaabiyaan gantaal. Maalin midba midka ka dambeeya ku magac maahan. Gantaalihii hore oo toddobaatay toddobaat sideed siddeetaneyadii markay Eeraan diriray, Ciraaq dirirayeen.
Wixii horey ahaayeen. Saddexdan gantaalaha ugu horeysa, gantaalaha oo magaca leh, Fatax 1 iyo Sijiil iyo Mowt, wixii ka dambeeya waa soconayaan. Waa gantaalaha oo saar barayska ah waaye. Marka diyaaradaha maca la difaacaan maqlaaye, diyaaradaha waa la difaacayaa, waa la difaacayaa. Wax badan baa laga soo ridaya, wax badan baa laga caabiyaa, meelo badan oy gaari lahayeen ay gaari waayeen calaa difaaca cirka awgiis. Waxaan akriyayay Ruushku inuu soo dhammaystirayo difaaca cirka, Siino inay qayb ka qaadanayaan, cyberka qola qaadatay iyo qolana ay qaadatay. S-500 la keenayaa, ma aqaano, shalay la keenay, la keenayey, labadaa mid ay ahayd ma aqaane. S-500na waxaa la dhigayaa nuclearka balayskiisa, dhulka nuclearka la dhigayaa, baalka satellite-ka loogu talagalay in lagu soo rido. Marka nuclearkana wax kule Ruush. Dagaalkii 14 beri oo dambe dagaal dhici maayo oo Maraykan iyo magaciisii 14 berina naftaa uga baxayso kuwan xunka, waxay ridaanna ma haystaan. Waxaa la rabaa dadka Islaamka marka inay u hadlaan Falastiin, inay caawiyaan Falastiin. Waxaan arkayey, been aha abuur ahaana ma aqaan, diyaarad Imaaraats ah oo ka degtay Talaabiib oo caawimo wadda oo cunno wadda iyo rasaas iyo hadday rabto daawo wadda. Hadday run noqoto, Imaaraat waa caddaysta wuxuu yahay ninka xakumaa inuu nin yahay Israa'iiliya, wuu caddaysta. Dad xumanimada iyo inaan dadkaanu dad ahayn iyo inay qurun yihiin, waxay Ilaahay ku sheegan yihiin awalaan Ilaahay beenlow ahayn. Ilaahay waa runlow, waana cadaala, waxuu sheegaana waa caddahay. Godkii ay ku cararayeen dadkii u shaqaynayo Hunuudda ahaa iyo Taylaanka iyo madoow kuwa ah oon arkayay ayaa la yidhi: "Ma adinkaana lamida markaad gelaysaan godka? Jooga banaanka." Waraa nafaan leena, naftiinu taanada lamid maaha, teenada waa mid fiican oo Ilaahay doortay, adinku waa naf xun baa tiina, banaanka jooga. Carabtii la deganeed oo tiri waa Israa'iil aan noqoynaa, magaca Israa'iil ba lagu qaatay, ilaa Sahnuuniyada loo baxshay waagii hore oo ay magaca Israa'iil ku qaateen, waa u diideen inay goodkii shelterka ahayd galaan. Iranna waxay tidhi: "Shelterkaaman lagu nabadgelayn bililaahi kariim, ma lagu nabadgelayo." Hoosaa loo gantaalu u gudbayaan. Gantaalkii shalay oo kale u dambeeyay hadduu ku dhaco, walle waa go-ayaa dhulku baraagta sameeyey. Marka waxaad yeeshaan ducada soo wada in indhaha Alla ka rido reer galbeed, Ingiriisku u horeeyo, Faransiisku ku xigo. Fiiri, waxaa dhintay ninka la yidhaahdo Saalixuddiin Al Ayuubi, qarni hore u dhintay. Ninka la yidhahdo Napoleon Bonaparte, ninkuu maandhawood Ruushku ou lahaa Putin lahaa Macronow, dhabbihii ma Napoleon maray inaad martaa rabtaa, ayaa wuxuu soo qabsaday dhul badan. Markaasuu qabrigii Saalixudiin uu yimid, cagto inta saaro yidhi: "Soo bax, anoon dhalanaa diintaydiiyo dadkayga wax u dhibtay." Markaanu dhalan diinba ma lahaynba, markaanu dhalan diin iyo dad midna ma lahayn, ilaa isaga ama jirinba eh. Markuu yimid kadib waaye dad iyo diin in wax laga hadlaa. Marka waa ninkaas qabrigii Saalixudiin oo cagta saara. Muxuu u saarayaa? Kurujaydkoo baaba'shay Saalixudiin Alayubi. Waxaa laga rabaa Carabta, nimanka Khaliijka waa la haystaa, hal dowlo oo xora male. Inta saldhigga uu ku leeyahay Maraykanku gumaysi waaye. Ninka Israa'iilka oo la yidhaahdo muxuu ahaaye Benjamin Netanyahu iyo askarigiisa iyo askariga Maraykanka lama kala yaqaan. Waa la gumaystaa. Haddeeraa Sacuudiga orordaya. Maxaa laga orordayaa?
Mar horaa la qabsaday dhulkaas Carabeed. Carab markii Sadaam Xuseen Kayrbeelow ahaayo, asagaa weeraray Kuwait iyo meesha la yidhaahdo iyo wuxuu weeraray iyo Iran, oo ay si eedu labadaba u direen. Waa la adeegsaday. Calaa kulli xaal, hadda waa dhintay, Allahu naxariistee. Markii la qalayay diyaaray ahaayeen, madiyahaysa hayeen Carabi. Markii la dilaayey kii kaloo bulbusha lahaa oo annaga 7-7 nala dagaalsanaa, annaga dowladda Iran baa na caawisay 7-7, tuutihii injirtu geli jirtay oo dhulka loogu talagalay qabowga ah, oo annaga Harar iyo Dir Dhaba dhexdoodana la kuu keenay, oo shaarka iyo asaga dhulka Etoobiya oo dhul injir badan injirta noo kaydiyey, iyo timirtii aan cuni jirnay Iran baa laga keenaa dagaalkii 7-7. Cali Saalax Albiid iyo Mucamar Alkhadaafi labaduna waxay caawinayeen Mingista Xayla Maryam. Isra iyo haada Carab maxay tahay marka? Maxay tahay carabnimadu? Carabnimadu waa maxay? Hadday aniga gantaalaha igu dhacaya ay wadda iyadu, annaguna aan Carab ku biirnay 73-dii, carabnimadu waa maxay? Nimankaas markii Nabiga ku soo degtay Idaashaa suuradda la yidhaah ay ku soo degtay oo la yidhi jameec jameeca diinta loo soo gelayaa, markaa aragto iyadoo loo soo gelayo, yaa fasabix bixamdi rabbika wastakfiru inahu kaana tawaaba oo la leeyahay aayaddaas, waxa weeye jamaladiyay usoo galeene dad laga adkaaday waaye. Waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Dadkii markii la qabtay Maka iska wada islaamay, ilaa meel la aada lama arko, iyo kuwii kiristaankooda caddaystoo deganaa iyo kuwo weli uurka ku haystaa Carabka buuxa. Marka dad isdhex yaallo waaye. Nabigu oon lafihiisu kala go-inaa khilaaf bilowday oo ay dagaal ka dhex rideen asxaabtii, ilaan dadka markii hore dad la islaamiyey ahaayeen oo xoog lagu islaamiyey. Marka waxaad yeelaysaan, annaga Eeraan taageeraynaa, shalay ayadaana taageertay, ayadaa Muslim ah, ayadaa muxuu ahay Yuhuud ka fiican, ayadaa ka dhow, ayadaa Falastiin taageerta. Ninkii diidano meeshaa rabta ka bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada soo wada in indhaha Alla ka rido reer galbeed, Ingiriisku u horeeyo, Faransiisku ku xigo. Annaga Eeraan taageeraynaa, shalay ayadaana taageertay, ayadaa Muslim ah, ayadaa muxuu ahay Yuhuud ka fiican, ayadaa ka dhow, ayadaa Falastiin taageerta. Ninkii diidano meeshaa rabta ka bax. Waxaan salaamayaa bulshada Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Falastiin waa la iloobay. Dagaalka Iran iyo waxaa lagu iloobay nimanka la yidhaahdo iyo Yuhuud. Yuhuuda hadda Falastiin bedeshay oo qaxootiga ah oo jilicsan oo tuugsi badan, oo xalay waxaan arkayay ayagoo dhahaya, "We are sorry, we are sorry, Iran, please stop war." Waxa waaye apologies-ka uu dhiibi waayey ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa shacabku dhiibayaan. Dadka ugu liita dad jira waaye. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegayaa, lacnadiisuu ku tuuray. Waa dad xun. Waxaan la yaabanahay waxa beesha caalamka la yidhaahdo oo ayaga Ilaaha uu u yahay Netanyahugaan qariban, qofkan qariban oo jiran oo kansarka qabo oo qurunka ah uu u yahay, uu Rabbiga u yahay, oo Maraykanka ah oo indhahala oo Trump oo kale odagaan wejiga doofaar yeeshay yaabaaba idilay. Marka ma madaxiisina madaxweynihii dhammaa timihi ma iska xiro, ma wejiga hagaagsado, asaga yaaba wuxuu u ekaada nooc kaleba, bombalo u ekaada ayaa wuxuu leeyahay Eeraan ou eedaynayaa. Mar kasta Eeraan buu eedaynaya. Inuu dad u garsoorana waa rabaa, oo wuxuu ku leeyahay dadkii maynba annaga ma muxuu ahay dadkii ugu xoogga badnaa adduunka ah. Kibirka intaa la eg. Eeraan waa la weeraray, Eeraan Yuhuuddaa weerartay, Eeraan waa laga gardaran yahay.
In la yidhaahdo raalli ahaada, waa laynka gardaran yahay, dagaalka waa la joojinayaa, stop gareey Yuhuudda, Yuhuudka la fasaxay, fasaxa laga joojiyo. Markaa ka gadaal Eeraan la yidhaahdo joogsada adinkuna. Intaa haddaad keeni weydaan, habartaa u sheeg meeshaad gaarta, geedkaad gaarta mire ka guro, ilaa ada apologize dhiibtaan. Saddexda qodob oo Eeraan soo saartay ooy Midooda Yurubka hor sheegeen ayaa biyo kama dhibcaan ah. Eeraanna dhibka haystay wuxuu ahaa gantaalahan dhulkoodu waa xiran yahay, waa adduunkii hore waaye, moogtahay. Marka magaalo la dhisaayo, magaalada townka magaalada oo meesha ugu horreyso laga hor dhisay ciriiri waaye waddooyinkeedu. Magaalada cusub oo Xamar Jadiid oo kale ah oo faaftay oo halkaa u baxday ayaa fagaag iyo dhul balees bannaanaba leh. Meel ay gantaalaha ku tijaabshaan bay la'aayeen, meelay ku tijaabsadaan bay gantaalahoodii heleen. Israa'iil bay noqotay, maalin iyo habeen waa ridayaan ilaa ay tijaabiyaan. Gantaal maalin midba midka ka dambeeya ku magac maahan. Gantaalihii hore oo toddobaatay toddobaat sideed sideetaneeyadii markay Eeraan diriray, Ciraaq dirirayeen, wixii horey ahaayeen. Saddexdan gantaalaha ugu horeysa gantaalaha oo magaca leh, Fatax one iyo Sijiil iyo Mowt, wixii ka dambeeya waa soconayaan, waa gantaalaha oo saar barayska ah waaye. Marka diyaaradaha maca la difaacaan maqlaaye, diyaaradaha waa la difaacayaa, waa la difaacayaa. Wax badan baa laga soo ridaya, wax badan baa laga caabiyaa, meelo badan oy gaari lahayeen ay gaari waayeen calaa difaaca cirka awgiis. Waxaan akriyayay Ruushku inuu soo dhammaystirayo difaaca cirka, Shiino inay qayb ka qaadanayaan, cyberka qola qaadatay iyo qolana ay qaadatay. S-500a la keenayaa, ma aqaano, shalay la keenay, la keenayey, labadaa mid ay ahayd ma aqaane. S-500na waxaa la dhigayaa nuclearka balayskiisa, dhulka nuclearka la dhigayaa, baalka satellite-ka loogu talagalay in lagu soo rido. Marka nuclearkana wax kule Ruush. Dagaalkii 14 beri oo dambe dagaal dhici maayo oo Maraykan iyo magaciisii 14 berina naftaa uga baxayso kuwan xunka, waxay ridaanna ma haystaan. Waxaa la rabaa dadka Islaamka marka inay u hadlaan Falastiin, inay caawiyaan Falastiin. Waxaan arkayay, been ah abuur ahaana ma aqaan, diyaarad Imaaraats ah oo ka degtay Talaabiib oo caawimo wadda oo cunno wadda iyo rasaas iyo hadday rabto daawo wadda. Hadday run noqoto, Imaaraad waa caddaysta wuxuu yahay ninka xakumaa inuu nin yahay Israa'iiliya, uu caddaysta. Dad xumanimada iyo inaan dadkaanu dad ahayn iyo inay qurun yihiin, waxay Ilaahay ku sheegan yihiin awalaan Ilaahay beenlow ahayn. Ilaahay waa runlow, waana cadaala, waxuu sheegaana waa caddahay. Godkii ay ku cararayeen dadkii u shaqaynayo Hunuudda ahaa iyo Taylaanka iyo madoow kuwa ah oon arkayay ayaa la yidhi: "Ma adinkaana lamida markaad gelaysaan godka? Jooga banaanka." Waraa nafaan leena, naftiinu taanada lamid maaha, teenadu waa mid fiican oo Ilaahay doortay, adinku waa naf xun baa tiina, banaanka jooga. Carabtii la deganeed oo tiri waa Israa'iil aan noqoynaa, magaca Israa'iil ba lagu qaatay ilaa Sahnuuniyada loo baxshay waagii hore oo ay magaca Israa'iil ku qaateen, waa u diideen inay goodkii shelterka ahayd galaan. Eranna waxay tidhi: "Shelterkaaman lagu nabadgelayn bililaahi kariim, ma lagu nabadgelayo." Hoosaa loo gantaalu u gudbayaan. Gantaalkii shalay oo kale u dambeeyay hadduu ku dhaco, walle waa go-ayaa dhulku baraagta sameeyey. Marka waxaad yeeshaan ducada soo wada in indhaha Alla ka rido reer galbeed, Ingiriisku u horeeyo, Faransiisku ku xigo. Fiiri, Waxaa dhintay ninka la yidhaahdo Saalixudiin Al Ayuubi, qarni hore u dhintay. Ninka la yidhahdo Napoleon Bonaparte, ninkuu maandhawood Ruushku ou lahaa Putin lahaa Macronow, dhabbihii ma Napoleon maray inaad martaa rabtaa, ayaa wuxuu soo qabsaday dhul badan. Markaasuu qabrigii Saalixudiin uu yimid, cagto inta saaro yiri: "Soo bax, anoon dhalanaa diintaydiiyo dadkayga wax u dhibtay." Markaanu dhalan diinba ma lahaynba, markaanu dhalan diin iyo dad midna ma lahayn, ilaa isaga ama jirinba eh. Markuu yimid kadib waaye dad iyo diin in wax laga hadlaa. Marka waa ninkaas qabrigii Saalixudiin oo cagta saara. Muxuu u saarayaa? Kurujaydkoo baaba'shay Saalixudiin Alayubi. Waxaa laga rabaa Carabta, nimanka Khaliijka waa la haystaa, hal dowlo oo xora male. Inta saldhigga uu ku leeyahay Maraykanku gumaysi waaye. Ninka Israa'iilka oo la yidhaahdo muxuu ahaaye Benjamin Netanyahu iyo askarigiisa iyo askariga Maraykanka lama kala yaqaan. Waa la gumaystaa. Haddeeraa Sacuudiga orordaya. Maxaa laga orordaya? Mar horaa la qabsaday dhulkaas Carabeed. Carab markii Sadaam Xuseen kayrbeelow ahaayo, asagaa weeraray Kuwait iyo meesha la yidhaahdo iyo wuxuu weeraray iyo Iran oo ay si eedu labadaba u direen. Waa la adeegsaday. Calaa kulli xaal, hadda waa dhintay, Allahu naxariistee. Markii la qalayay diyaaray ahaayeen, madiyahaysa hayeen Carabi. Markii la dilayay kii kaloo bulbusha lahaa oo annaga 7-7 nala dagaalsanaa, annaga dowladda Iran baa na caawisay 7-7, tuutihii injirtu geli jirtay oo dhulka loogu talagalay qabowga ah oo annaga Harar iyo Dir dhexdooda nala kuu keenay, oo shaarka iyo asaga dhulka Etoobiya oo dhul injir badan injirta noo kaydiyey iyo timirtii aan cuni jirnay Iran baa laga keenay dagaalkii 7-7. Cali Saalax Albiid iyo Mucamar Alkhadaafi labaduna waxay caawinayeen Mingista Xayla Maryam. Isra iyo haada Carab maxay tahay marka? Maxay tahay carabnimadu? Carabnimadu waa maxay? Hadday aniga gantaalaha igu dhacaya ay wadda iyadu, annaguna aan Carab ku biirnay 73-dii, carabnimadu waa maxay? Nimankaas markii nabiga ku soo degtay Idaashaa suuradda la yidhaah ay ku soo degtay oo la yidhi jameec jameeca diinta loo soo gelayaa, markaa aragtay iyadoo loo soo gelayo, yaa fasabix bixamdi rabbika wastakfiru inahu kaana tawaaba oo la leeyahay aayaddaas, waxa weeye jamaladiyay usoo galeene dad laga adkaaday waaye. Waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Dadkii markii la qabtay Maka iska wada islaamay, ilaa meel la aada lama arko, iyo kuwii kiristaankooda caddaystoo deganaa iyo kuwo weli uurka ku haystaa Carabka buuxa. Marka dad isdhex yaallo waaye. Nabigu oon lafihiisu kala go-inaa khilaaf bilowday oo ay dagaal ka dhex rideen asxaabtii, ilaan dadka markii hore dad la islaamiyey ahaayeen oo xoog lagu islaamiyey. Marka waxaad yeelaysaan, annaga Eeraan taageeraynaa, shalay ayadaana taageertay, ayadaa Muslim ah, ayadaa muxuu ahay Yuhuud ka fiican, ayadaa ka dhow, ayadaa Falastiin taageerta. Ninkii diidano meeshaa rabta ka bax. Wasalaamu calaykum